Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka xishoosiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oy ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan.
Maanta Awdal kama mid ahaan doonto Somaliland, ama haydin dhibto runtu ama inayni dhibin.
Waxba kolba geed fooda ha ku soo qaban. Ama dowladnimada Somaliland wax shaqaynaysa ha noqoto oo qabiil walba gafkiisa iyo khaladkiisa iyo jabhaddiisa xakamaynaysa ka hortagaysa ha noqoto.
Beesha Ciise oo u gardhigatay dowladda Somaliland, iyaga oo si qaawan baaq ugu diray odayaasha Ciise madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, waxayna ku yidhaahdeen dowladdu waa inay dadkeeda kala jihaysaa oo ay u kala gar qaadaa, midkii gar daranna qabataa, midkii gar lehna ay gartiisa siisaa. Nimankan xukuumadda baaqa u diray ayaa ka soo jeeda beesha Ciise, waxayna xukuumadda Somaliland u sheegeen xaqiiqada jirta, faralna ku ah inay xukuumaddu waajibkeeda ka gudato, waayo shacabka dowladda u dhaxaysa iyadaana kala hagta oo u kala gar qaada wixii kusoo kala kordha amaba colaad dhex yimaada. Haddaba adigu maxay tahay fariintaad u dirayso xukuumadda Somaliland? Adiguse nimankan inay gar ka hadleen ma u aragtaa?
Ama wax iskaga baxaysa beelaha ha noqoto, midkii guulaystaba wixii aad u qaadan weyday annagu maanta kaa qaadan mayno. Ciise gumey haddaad leedahay, wallaahi baanaan kuu gumoobayn oo bilaahi naanaan kuu gumoobayn. Haddii aad qabiil qabiil u gumaynayso oo dhulka uga rarayso, adeer, qabiil annaguna ballaaran baan nahay, gurnimada qaadan mayno. Laakiin dowladnimada Ilaahay hadduuna ku siin iyo mas-uuliyadda annagu ku siin kari mayno. Waxa maanta taagan haddii aad waxba ka qaban weydo, faraha kala baxa. Hadda ka bilaabantay raaligelintiiba weli daba socotaa dowladdu, weli raaligelintiiba daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona. Halka baabuurka beesha Gadabuursi marayo lama qabta, ka Ciisaa la qabtaa oo militarigu hayaa. Guryaha kuwa gubaya ma soo qabato Cali Xaydh, deegaanada way ag fadhidaa, waxa kama qabato. Toora Boore waa la wada fadhiyaa, waanu ognahay. Militarigii waxaa wada fadhiya jabhadda. Intii dhimatay iyo inta dhaawacaa iyo fidmadda maanta taagan waxaa u sababa dowladda maanta dhisan. Waa kow. Maanta waddanka waxaa ka dhisan dowlad, waxaa ka taagan calan, madaxweynuu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dalka waxa ka dhacaya. Ciisena khalad kuma leh, Gadabuursina khalad kuma leh, cid kaloo shacbigana lagu eedayn maayo. Mas-uuliyadda maanta waxaa iskale oo dhintay oo ku ceebaysan oo ku fadeexadaysan madaxweyne Cirro iyo xukuumadda uu dhisay baa leh mas-uuliyadda amniga. Cidda gaf wadda, khalad wadda, ciidan wadda, dee dowlad buu waddanku leeyahay. Waxa u rogtay xaaladda jabhadaha, amni darrada, colaadda, fidmadda waa xukuumadda maanta dhisan ee Cabdiraxmaan.
Odayaasha beesha Ciise ayaa xukuumadda ku yidhi haddii aad u kala gar qaadi weydaan labada beelood ee colaaddu ka dhex jirto, u kala baxa, iyagaa kala calaf qaadi doonee. Haddii kale miyaa si xaqa u kala jiheeya ummadda aad mas-uulka ka tihiin? Odayaashan ayaa xaqa dhayda ka caddeeyey, iyaga oo xukuumaddana dhaliisheeda u sheegay. Haddaba adigu maxay tahay fariintaad u diraysid labada beelood ee colaaddu ka dhex jirto ee qoriga dabkale isu sito waqti xaadirkan ee ku dagaalamaya gobolka Selel iyo deegaanada hoos yimaada?
Maanta jooga iyadoo ina waxna dhiman, cidina dhaawacmin, dalku nabad yahay, gobolkani nabad yahay, labada degme Saylac iyo Lughaya nabad yihiin, xaflad mahal yoom la dhigayo ayuu qaadi kari waayey madaxweynaha dalku mas-uuliyaddeeda iyo nabaddeeda iyo wasiirka arrimaha guduhu, isaga oo raalli gelinaya qabiil u soo maray qabiil oo yidhi maanta reer hebel baan ku maamuusaynaa inaan joojinno xafladda, oo ku taxgelinaya oo ku raalli gelinaya reer Boorama, ayuu ka joojiyey Saylac xafladdii beesha Ciise. Kow waa halkaa waxa ay ka soo bilaabatay. Maanta Colaadda ka bilaabantay raalligelintiiba weli daba socotaa dowladdu, weli raalligelintiibay daba socotaa reer lahaa. Halka jabhad Ciisaa laga raro waxaa la soo tashaa jabhad Samaroona.
Odayaasha beesha Ciise ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay iyadu u sabab tahay dagaalka ka jira gobolka Salal, iyaga ayaana waxba ka qaban waayay dagaalka labada beelood, iyagaana isku daawanaya. Waxaa sidaas yidhi odayaasha beesha Ciise.